Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Weeraradan oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa fuliyey kooxo burcad ah oo dadka ka dhacayay moobeelada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in rag burcad ah oo ku hubeysan toorey ay saddex ruux siyaabo kala duwan ugu dhaawaceen, kuwaas oo ay moobeelada uga qaadanayeen xaafadaha Horseed, Waaberi iyo Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb. Sarkaal u hadlay laamaha amniga ayaa dhankiisa sheegay in saddexda qof ee tooreyda lagu weeraray mid ka mid ah caloosha wax laga gaarsiiyey, isla markaana dhaawaciisa uu yahay mid culus, kaasoo la geeyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan hay'adaha amniga ayaa durbadiiba ka howlgalay xaafadaha weeraradu ka dhaceen oo horey aan loogu aqoonin kooxahan abaabulan ee ujeedkeedu yahay in ay dhacaan dadka hoyaadka u ah xaafadahooda. Tan iyo markii meesha laga saaray hoggaankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa aad u xumaaday amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhowr jeer magaalada ay hoobiyaal kusoo weerareen ururka Al-Shabaab.